Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa sheegay Allaha u naxariisto Doctor Cali Khaliif Galaydh oo geeridiisa ka hor aada uga walaacsan inaan madaxda Somaliland diyaar u ahayn inay ka dhabeeyaan fuliyaan heshiiskii maamulkiisa Khaatumo la galay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siinayo. Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo geerida Cali Khaliif Galaydh ka qoray qormo dheer, waxa uu sheegay inuu ahaa aqoon-yahan siyaasi waxgarad ka baxay ummadda Soomaaliyeed, isagoo sheegay in markii ugu horreysay kulmeen ahayd 1971-kii, markaasoo ay ku kulmeen magaalada London ee dalka Ingiriiska. Professor Samatar waxa uu sheegay in Cali Khaliif Galaydh oo aad isku dhex galeen sanadkii 2017-kii. Waxa uu intaasi ku daray in labadoodaba Samatar iyo Galeydh ugu yaraan laba munaasabad kula kulmay madaxweyne Biixi dabayaaqadii sanadkii 2017-ka, taasoo saddexduba iskula garteen in Doctor Cali Khaliif Galaydh soo diyaariyo qodobada ugu muhiimsan ee heshiiska Khaatumo la gashay madaxweyne Siilaanyo. Markii ugu dambeysay aan la hadlo Doctor Galeydh waxay ahayd 5 maalmood ka hor geeridiisa. Lama filaan ayay ahayd. Markaasi waxa uu si cad walaac ka qabay oon la socday ugu sheegay in hoggaanka Somaliland dareen soo jeeda u haynin waqti lumis iyo gaabisna wadaan, taasina waxaa ka dhashay inaan wax weyn ka fulin ilaa iyo hadda, sida uu sheegay Professor Ismaaciil Samatar ku yidhi qormadiisa. Waxa uu sheegay in Samatar uu Cali Khaliif Galaydh wax weyn ka soo arkay socdaalkiisu ku maray gobollada kala duwan ee Somaliland oo ay dhalinyarada uga jeeday khudbado kala duwan. Qoraal lagu baahiyey shabakada Somaliland Charles ayuu Professor Samatar ku sheegay in bulshada Khaatumo looga baahan yahay inay soo xulaan shakhsi bisil oo maskax furan, aqoon-yahan oo buuxin kara kaalinta Doctor Cali Khaliif Galaydh oo hogaamiya siday u fili lahaayeen heshiiska uu la galay Galeydh Somaliland.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.